Waa aroor hore, qoraxda ayaa nin joogii libidh ka soo tiri dhinaca bari. Waxaanu kusii jeednaa ganacsiyeedka Togwajaale oo ah magaalo aad iyo aad u camiran, islamarkaana ganacsi xoog lihi uu ka socdo. Waxaanu markaasi u kuurgalaynaa si aan warbixin ooga diyaarino ganacsiga ka socda iyo qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Socdaalkayagan ugu horreyn waxaan u kuurgalaynaa balsayladda xoolaha ee magaaladaasi Wajaale iyo ganacsiga ka socda, iyada oo ay ganacsi xoog leh iyo dhaqdhaqaaq ballaadhani uu ka socday. Waxaa lagu kala iibsanayey xoolaha noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahayd lo'da, adhiga, geela. Waddada hareeraheedana shimbiraha oo dhul qurxoon fadhiya ayaanu ku dhaafaynay. Maanta dhaqdhaqaaqa dibida ayaa suuqiisu aad u sarreeya, kumanaan neef oo lo ah ayaa soo gelaya. Warbixinta waxaanu ku eegaynaa suuqa, sixirka xoolaha iyo saamaynta dhaqaale ee uu dalka ku leeyahay. Waxaanu wax ka weydiin doonaa qaybaha kala duwan ee shaqadani ay hoos timaado, hadday noqon lahayd ganacsada iyagu iibsanaya, dilaaliinta, xaraasiinta, dareewallada iyo dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee iyagu tallaalaya xoolaha halkan lagu kala iibsanayo. Waa tahay sayladii magaalada Togwajaalaan dhex joognaa, hadday tahay gaadiidkii rarayey, hadday tahay wasaaraddii caafimaadka, hadday tahay dilaaliintii, hadday tahay maxaa yeelay odayaashii muruqmaalka iyo dee ganacsadii lahaydba. Bal sayladda ka warran saaka.
Sayladdu aad bay u fiican tahay.
Haye.
Waa xoolo aad bay u fiican magaalada, suuq suuq bas leeyahay xooluhu.
Waan gartay, xoolo badan oo maanta lo u badan baa laga raraya. Bal ka warran sixir suuqa iyo saaka sida ay.
Aad buu sixir u fiican yahay, aad baa loo raraya, maalmaha bay socotaa. Haye.
Sixirka isaa ka warran iib.
Iibku wuu fiican yahay. Haye.
Gaadiidka oo kale isaa ka warran.
Sida gaadiidka oo kale waa isla mid, markuu iibku fiican yahay gaadiidkuna wuu fiican yahay. Haye.
Lo'dan inteed waxaan jeclaan lahaa bal inaad noo kala sheegto qiimaha maanta lagu iibsanayo.
Dee anugu dalaal baan ahay oo dalaalka ma ka warrami karaa. Xagga biraha iyo baabuurta kama warrami karo.
Waayo baabuur dilaalka laftiisa.
Diyaalka lo'du way fiican tahay, waa la iibsanaya. Haye.
Qiimuhu imisa maraya?
Qiimaheegu waa wax maraya ilaa dhowr iyo afartan, 44, 45.
Waxaa suuqeen. Maalintii intee neef baa lagu kala iibsadaa sileed?
Maalintii dee ilaa 1000 neef.
1000 neef baa lagu kala iibsadaa. Tijaarta reer Somaliland baa iibsatay mise?
Mee, reer Somaliland bay iibsatay.
Reer Somaliland baa iibsatay. Adu marka xoolaad keentay mise waxaad ahayd tiimkii?
Maanu tiimka raraan ee xamaalinta kuwa looda rara, kuwa looda rarayana.
Ka warran idinka laftiin meel suuqu?
Mee annaga dee suuqaa socday, haddii wax la rarun baanu suuq leenahay ya.
Meel suuqiinu xaami hayn marka?
Mee waa xaami wallahi.
Maxamuud Cabdi Cabdillaah.
Maxamuud, waxaad ka mid tahay soomaha ganacsatada maanta xoolaha raranaysa.
Ganacsatada maanta xoolaha sayladda ka iibsanaysaan ka mid ahay.
Waan gartay. Marka xoolahan aad iibsato, maad adu waxaad tahay qoladii dibadda usii raraysa mise iibka uun baad intaad iibsad ganacsatada kale kasii iibsanaysa?
Maya, anigu waxaan ahay qolyaha dibadda geeya. Qolyaha dibadda geeya.
Meelahee baad markaa geysay?
Hadba meeshaan suuq uga helo. Waxaan u badannahay Cumaan, waxaan geynaa Baxrayn, waxaan geynaa Qatar, waxaan geynaa Kuweyt. Suuqyadaas kolba halkii aan dalab ka helna ayaan xoolaha geynaa.
Sixirka saaka ee suuqa iyo ka waran, xoolo badan badan baa ku jira darka iyo maxay sayladda lafteeda.
Aad buu u fiican yahay walaal, aad buu u fiican yahay suuq, aad buu u fiican yahay, si fiican oo shaqeyna, aad baan u fiicannahay.
Waa tahay qiimaha marmarde dadka xoolaha idinka yimi, xoola dhaqatadii waxay dhahdaan ganacsatada hoos bay noogu dhigaane, bal arrintaa ka waran.
Maya walaal, hadba waxa weeye dee caalamka maanta waxa ka jira waad ogtahay, suuqyada caalamka hoos u dhac baa xagga xoolaheenna ka jira markaas, laakiin hadba dee sidii annaguna aan wax uga heli karano umaan hawshaas wadno.
Xidhiidhka idinka iyo wasaaraddan xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiirta joogta ka warran iyaga.
Aad bay u fiican yihiin, adeeg fiican bayna siiyaan, si fiican bay noogu tallaalaan. Inta hawshaas tallaalkaa iyo dhakhaatiirtaasaan hayno, wax dhiba oo xoolaheenna laga soo sheegay ma jiraan.
Magacayga waa Xasan Yuusuf Cismaan baa la yidhaha.
Xasan Cadde.
Haa, Xasan Cadde.
Waa tahay Xasan, sayladdu maanta aad bay suuqeedu xaami u ahaa ilaa saaka 5tii subaxdaan ku dhex jiray, iyadoo lo'da lasoo wado, xoolaha la keenayo, dibida la keenayo. Bal ka warran.
Aad bay fiican yihiin wallahi.
Haye.
Markaa xooluhu baa qaaligaroobay mooyaane, sida kale aad bay u fiican tahay.
Maxaa sababay? Maxaa sababay?
Waxaa sababay wallaahi waa sarifkii baa kacay inaade. Sarifkii baa kacay, lacagtii Itoobiya dhacday.
Waan gartay.
Marka waa sidaa weeyaan.
Markaa neefku intuu maraya maanta oo kale?
Markaad marka 45,000 buu maraya iyo 46,000 iyo waa lambarka u sarreeya weeyaan.
Waa lambarka u sarreeya, 45,000 oo lacagta birta Itoobiya.
Itoobiya.
Marka birtun baa wax ku kala iibsataa?
Haa, birtun baa wax lagu kala iibsataa.
Dollar ahaan intuu noqon karaa bas?
Dollar ahaan waa $1000 adigu weeye, boqol wax yar baa ka dhiman. Ilaa 950 weeye.
Qadar baa la dhahaa.
Khadarow, bal ka warran saaka.
Saaka aad baa fiican, joogu aad wanaagsan yahay.
Haye.
Haye, dal barwaaqo iyo bashbash weeyaan.
Waan gartay.
Marka 24, 27, 80, nooc walba way leedahay.
27 iyo 80 iyo markaa ma bir baa kun oo bir?
Waa bir, haa.
80,000 oo bir.
Haa.
Lo'daa maraysa?
Haa.